Maanta waxaan rabaa inaan nagala hadlo min maqaasid siyaam, min maqaasid siyaam Ramadaan. Waxaan rabaa saddex maqsad amba saddex ujeedooyin waaweyn inaan isul taago xalaqadan. Maqsadka koowaad waxa weeyaan asiyaam, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa taxqiiq attaqwa wa cubuudiyat Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara, aayadaynu wada garanayno: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Almaqsad alacdam والذي من أجله شرع الصيام هو تحقيق التقوى، لعلكم تتقون، لعلكم تتقون. إذن maqsadka ugu weyn aynu xaqiijinayno bisha Ramadaan ee la rabo inay waxa weeyaan aynu ku guulaysano waa laka cabsi, lacalakum tattaquun. Waxaa laynaga rabaa, Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahayow, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa laynagu dul waajibiyey oo laydinku faral yeelay soonka sidii loogu faral yeelay kuwii idiga horreeyey, lacalakum tattaquun. Ilahi ilahi subxana wa tacaala, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka cabsataan. Idan maqsadka weyn ee waxa weeyaan loo jideeyey soonka, ee waxa weeyaan ee iskugu soo ururaysa dhammaan camalkaynu bisha Ramadaan qabanin oo dhan, waxa weeyaan taxqiiq attaqwa wa cubuudiyat Illahi tabaaraka wa tacaala, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala la kacabsiga dhabta aynu u muujinno, waxa weeyaan aynu xaqiijino, iyo addoonnimadaada inaad ka run sheegto weeyaan ujeedka guud ee ugu weyn ee bisha Ramadaan. Maqsadka labaad, walaalayaal, aynu isdultaagay waxa weeyaan waa taskiyatu nafsi. Taskiyatu annafsi waa in nafta la daahiro. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Abi Hureyra radia Allahu canhu alladii akhrajahu Imaamu Muslim walbukhaari fi saxiixayhima, nebigu wuxuu leeyay sal slam: ida jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna waqulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaadiin. Marka ay bisha Ramadaan timaado, ayuu nebigu leeyay sal slam, xadiiska Abu Hureyra, waxaa la furaa albaabada jannada oo dhan ba la furaa buu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Waxa kale oo la xidhaa buu nebigu yihi albaabada naarta. Waxaa kale oo waxa weeye nebigu inoo sheegay wasufidat shayaadiin, in la silsileeyo shayaadiinta, la silsiladeeyo oo la xidho. Sidaa darteed baynu aragnaa bisha Ramadaan dadku inay masaajidda soo buxiyaan, inay aad u cibaadaystaan, in waxa weeyaan xataa ay masaajiddu deeqi waayaan dadkii ayaaynu aragnaa. Sababtuna waxa weeyaan shayaadiintii baa la xidhay, dadkii waxa weeyaan wixii mashquulin jira oo dhan baa Ilaahay subxana wataala ka xidhxidhay ee shaydaanka madaxu ahaa. Marka waa fursad iyo jaanis in waxa weeyaan qofku isbeddel sameeyo bisha Ramadaan, oo waxa weeyaan naftiisa taskiyeeyo, u daahiriyo, u hufo, u macaasidii iyo dunuubtii wixii 11-ka bilood ka dhacoo dhan inuu daahiriyo ayaynu halka ka faa'iidaysana, walaala. Waana maqsadka labaad ee waxa weeyaan maqaasida ka mida soonka. Maqsadka saddexaad waxa weeyaan taxqiiqa sabri. Qofku waxa weeyaan inuu sabirka iyo adkaysiga uu bisha Ramadaan inta lagu jiro waxa weeyaan uu xaqiijinayo. Waayo, sidaynu wada ogsoonay, walaalayaal, qofku wuxuu ka tegayaa wixii uu jeclaayo oo dhan ee shahwadeha ku xeersanaa naftiisu ka tegayaa. Cuntadii buu ka tegey, cabitaankii buu ka tegey, waxaasoo dhan uu jeclaa buu ka tegey, Ilaahay dartiis subxana wa tacaala uga tegey iyo inuu amarka Ilaahay qaato. Sidaa darteed adkaysi buu qofkii samaynayaa maalintii oo dhan uu soomanaa siduu u xaqiijiyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Marka sabirka bacd almufasiriin waxay ku tilmaameen hunaa waxa weeyaan almaqsuud bisabri inuu yahay asawm, ayay bacd almufasiriin ku tilmaameen, mufasiriinta qaar ka mid a. Sidaa darteed, walaalayaal, soonku waa sabirku waxa weeyaan qayb ka mid a maqaasida bishan Ramadaan. Waxaan kaloon la hilmaami karin oo iyadna maqaasida bishan Ramadaan ka mid a, walaalayaal, inuu qofku ducaysto. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala: addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay. Ilahay subxana wa tacala wuu inoo dhow yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu ducada badsado, uu ka faa'iidaysto, oo waxa weeyaan nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: lisaa'imi ducaaun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay ducanaan la celin buu leeyahay. Ducooyinka aan la celinayn wakhtiyada waxa weeyaan ay munaasibka tahay waxaa ka mid a, walaalayaal, wakhtiga afturku soo dhowaado inaad kahor ku ducaysaysto oo ducada aad badsato qabla alifdaar, ood waxa weeyaan istikfaar kusoo gabagabayso soonkaaga maanta dhan soo soomanayd. Waxaa kale oo la sharceeyey in ducada la badsado waqtu saxar, waqtiga suxuurta ee qofku suxuuranayo inuu ducada badsado. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inuu isbeddel sameeyo, inuu jaanis u arko. Buluuqu shahru Ramadaan bixaddi daatiha nicma, yani inuu Ilaahay subxana watacaala ku gaarsiiyo bisha Ramadaan ayaa nicmad weyna, inaad Ilahay subxana watacaala ku mahadiso, inaad ka faa'iidaysato fursadda.
Waxaan kaloo nagu dardaaraya bisha Ramadaan, hada shahru waa shahr alqur'aan, shahru alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan bilahi. Marka bisha wayna nuktira qiraa'at alqur'aan, inaan qur'aanka la noolaano, inaynu qur'aanka akhrino, inaan waxa weeyaan sadaqada aynu bixino, inaynu samafalka iyo waxa weeyaan ixsaanka aynu waxa weeyaan aynu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana watacaala bisha Ramadaan inuu naga aqbalo acmaalu saalixaadka, inuu Ilahay subxana watacaala bisha Ramadaan caafimaad lagu gaadhsiiyo, inuu Ilaahay naga yeelo kuwii bisha Ramadaan, waa jaamacad, waa madrasad, waa iskuul, kuwii ku guulaysta ee waxa weeyaan maalinta u dambaysa shahaadada waxa weeyaan la siiyo, waxa weeyaan qalinjabinta ah, inay ku guulaysteen waxa weeyaan raallihaashaha Ilaahay iyo jannada subxaana watacaala, iyagoo soo gutay waajib waajibaadkii iyo faral faralladii Ilahay subxana wataala duldhiga ka mid a. Bisha Ramadaan waxaynu ugu tahnideynaynaa insha Allahu tacaala, aynu leenahay quduuman mubaarak insha Allahu tacaala. Nuhaniikum bixuluul shahri Ramadaan almubaarak. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل داعات، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.